Xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu weydiisan jiray hal arrinoo aada u qiimo badan. Wuxuu Ilaahay ka magangeli jiray hal arrin
aada u xun.
Annagana wuxuuna amray inaan Ilaahay weydiisano arrintaas uu Ilaahay weydiisan jiray, kana magan galno arrintuu Ilaahay ka magangeli jiray. Ducaana kusoo aroortay oo laba kelma keliya.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii
sideedaad ama xalaqadii sideedaad.
Barnaamijkii aan ugu talagalnay bishii Ramadaan, bishii khayrka, bishii ducada, bishii dembi dhaafka, bishii uu Ilaahay dadka naarta ka xoreynayay. Ilaahay naarta ha naga xoreeyo, ducooyinkiinana Allah aqbalo. Walaalayaal, ducadan raba inaan maanta kula wadaag waa ducaadu qiimo badan. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar walba ku duceysan jiray, Ramadaan iyo keyr Ramadaan mar walba ku duceysan jiray. Ducadaasna waxay ka kooban tahay laba kelimo. Ducadan kuu sheega, kadibna xadiidkan kuu sheega, kadibna waa tarjamayna insha Allah tacala. Allahuma inii as'aluka cilman naafican wa acuudu bika min cilmin laa yanfac. Allahuma inii as'aluka cilman naafican wa acuudu bika min cilmin laa yanfac. Xadiidka waxaa wariyay Alimaam Annisaa'i raximah Allahu tacaala. Ducadan haddaan kor istaagno, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku baraa ducadan waxaa waaye Ilaahay weydiiso cilmi ku anfaco. Waxaa laga yaabaa inaa istiraaheed cilmi aan wax anficin maa jirta. Haa, cilmi waqti kaa dhuminaayo, waqti badan ku dhumisa, finalni aan waxba kugu taraynin, adduunyana aan waxba kugu taraynin, aakharana waxba kugu taraynaa jirto. Waxaa Ilaahay ka magangelaysaa marka cilmi aan waxba kuu taraynin. Waxaa Ilaahay weydiistaa cilmi ku anfacay. Cilmiga ku anfacaya, cilmi kan oogu fiican horta marka hore waxaa waaye waa kan Ilaahay kuu dhoweynayo. Cilmiga ugu weyn oo ugu qiimaha badan waa Ilaahay inaad baratid magacyadiisa, inaad baratid sifaadkiisa, inaad baratid muxuu jecel yahay, inaad baratid muxuu nacban yahay, inaad baratid. Xataa markaad duceysanaysid aadaabta aa u duceysanaysid inaad baratid waaye. Dadka qaarkooda Allah subxaanahu watacaala markay la hadlayan si akhlaaq darro, idab darray kula hadlaan. Wuxuu ku Ilaahayow ma isiisidee maxaa jiro? Ilaahay saas lama dhaho. Ilaahay waa in nacbanya wax ima siiyo, taas lama dhaho. Ilaahow maxaasaan igu samaysay, taasna qalad waay. Idan Ilaahay saa ola tacaamuli laheyd, magaci Ilaahay baro horta marka hore. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Ilaahay yaa waaye ma taqaanaa? Allah waa asaa kuu sheegay, laa ilaaha ilaa huwa alxay alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa. Suuradda macnaheeda haddaa baratid, aayaddan aan dheh macnaheeda haddaa baratid, Ilaahay wax waa ka taqaanaa. Markaas ma wada taqaan, laakiin Ilahay wax waa ka taqaanaa. Idan cilmiga ku anfacayo waxaa waaye inaa Ilaahay weydiisatid cilmi asiga kuu dhaweynayo, diinta kuu dhaweynayo, Ilaahay wuxuu jecel yahay ku baraayo. Salaada saa u tukan lahayd cilmi naafic waaye, saa u soomi lahayd cilmi naafic waaye. Dadka qaarkood waxaa lahay xataa inaysan aqoonin si salaad u tukadaan. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi aakhare waxaa imaanaya qof 60 sano tukanayay, Ilaahay subxaana wa tacaalana hal salaad kamuusan aqbalin. Sababta maxaa waaye? Rasuul sal slam sheegay, wuxuu yidhi hadduu rukuucda hagaajiyeni sujuudda ma hagaajinaynin, hadduu sujuudda hagaajiyeni rukuucda ma hagaajinaynin. Sababta maxay tahay? Cilmigii la amray inuu barto ma baranin. Idan Ilaahay waxaa weydiisataa cilmi ku anfaco adduunyadaada iyo aakharadaada, saa faamilkaaga oo la dhaqmi lahayd. Dadka qaarkooda waa furantahuu leeyahy, ani waa xanaagsanay, xataa faamilkiisa oo la dhaqmaya ma yaqaano, caruurtiisa oo la dhaqmi lahay ma yaqaano. Ilaahay weydiiso cilmi ku anfacaya, adigana baro. Waxaad Ilaahay ka maangashaa cilmi aan waxba kuu taraynin. Xataa xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayh wasalam markuu ka hadlayay ibni aadanka ugu fiican, wuxuu man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Qofku Ilaahay khayr la damco, khayr la rabo, muxuu sameynaa? Diinta ayuu fahamsiinaa. Fahamsiinaa inaa fahamtid waaye.
Aayaddii haddaa taqaanidoodan fahmaynin, cilmiga haddaa taqaanidoodan ku camal falaynin, haddii tafsiirka laguu sheego meel kale la aadaysid, wuxuu kuu taraayo malahan. Ilaahay waxaa weydiista marka inuu cilmiga ku fahamsiiyo, weydiis khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Sida caadadanu ahaan jirtay, ducada saddex maraan kusoo celcelinaa, xifdi, ku duceyso, walaalaha kalena usii gudbi insha Allah. Khayr Allah ku siiyo. Allahuma inii as'aluka cilman naafican وأعوذ بك من علم لا ينفع. اللهم إني أسألك علما نافعا وأعوذ بك من علم لا ينفع. اللهم إني أسألك علما نافعا وأعوذ بك من علم لا ينفع. اللهم إني أسألك علما نافعا وأعوذ بك من علم لا ينفع. اللهم إني أسألك علما نافعا وأعوذ بك من علم لا ينفع. Ugu dambeyntii, Ilaahi subxaana wa tacaala dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidkeenana Allah ha dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo, bisha Ramadaan dadka faa'iidaysta Allah nagu daro, dadka loo dembi dhaafay Allah nagu daro, ducadeena, salaadeena iyo soonkeenana Allah aqbal. Aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu berrito iyo duco kaloo aada u qiimo badan. Ilaa berri laga gaarayn waxaa laga rabaa inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin, bil Ramadaan aa lagu jira. Khayr Allah kusiiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.